Hadda dhegeyso, su-aalaa ku weydiinaa.
Hee.
Asaga nin rag waay.
Sax.
Asaga hal qof ilma adeer yihiin ama qabiil yihiin ama ehel wadaagaan hadduu helo, wuu ku mehersan karaa, ma garatay? Laakiin qofka familiga laga rabo bixinta familiga waa adiga, ma fahmaysaa?
Anigaa laga rabaa faamilti. Fiiri abo, faamiltiyaan ku yiri mid walaaltay oo shiikh istadhigaa igu meheryaa iri wiilka hayuu yiri taleefonka qatuu naga xirta dee ilaahay matabaqaaya miya?
Sheekh ma idin wacaa hadda aniga? Sheekh ma idin wacaa hadda aniga? Sheekh ma wacaa? Jarmal joogaa saaxiibna ma wacaa? Ma wacaa sheekh? Sheekh ma wacaa?
Weligeegaa la raba dee, weligiina wuu diidan yahay, maxaan sameeyaa abo?
Haddee hadda weliga diidan yahay, qof in adeerka oo jooga ha ku bixiyo. Maxaa?
Adeeryaashii dadkayga way diidan yihiin. Hadda waatan ninka qatuu naga xirta, miyay qabataa martaani inay guur xalaal lii diido miyay qabataa lilaayo?
Abaayo, ma ku qabato, ma ku qabato. Abaayo, meher xalaal in wallahi ma ku qabato oo billahi inaad iga oysiinin de, wallahi ma ku qabato.
In adeer muxuu taleefonka khad buu xiranayaa marta ninkan?
Dee wuu qaldan yahay hadii adeerta inuu lambarka xirta ma ahan. Fiiri, fiiri, inuu lambarka xirta ma ani lambarkiisa ana ii soo dir WhatsAppkayga mataqan rashka ahay, ana ii soo dir, anaa wacaayo.
Ma soo dir, ma waa kuu soo diri karaa hadhow wuxuu salaad uu tukanayaa leen Dalmar, laakiin taleefontoo naga xirta walaal, aabahay aana dhal ninta saan u dhaqmaya wadaada aanu dhaa.
Lambarkiisa ana ii soo dir. Lambarka markaa ii soo dir, anaa waxaan la hadla. War gabadha waxaan leeyahay guri xalaale u socotaaye, guri xaaraan uma socotee, gabadha sii ninka. Dee waa sax dee, intaasna waa ku saxanahay. Style nafle waa leeyahay style 23 sano jirtaa mise 22 jirtaa style mise 18 ahayd in degdegan style 18 samee style.
Maya, taas waxa ta daran dee nintii inuu qadta ta baxa ma ahayn dee walaal, waatan hadda qadtuu ta baxa, ma fahmaya?
Rashka ninka lambarkiisa ana ii soo dir, ana ii soo dir. Waxaa waa reerka aniga aad iskugu fiicannahay, Bilaal iyo waxaan wacanaya iyo rag waaweyn aan wacanayaa iyo rag waxaan wacanaya tolkaayo mas-uuliyiin aan isnaqaano, Muxudiin Warbac. Waxaaba anagaa doonayna, ma garatay? Ha ka baqin taas.
Walaahi yaab, waa maanta dadtaada dad buu u dhawaaday guur xalaal kuu diidayaan ee ku leeyihiin Wiilkii haddaan la joogana waxay leeyihiin waa sinaysatay haddii guurka igu mehriya aan idhaahna way ii diidayaan.
Aniga haddaa ilma adeerta fiiri. Ani haddaa in adeerka kuu doono dhegeyso,
Ani miistilaa maxaa sameeyaa waayaaye?
Afiri istaahilay, afiri istaahilay, nafi ha iga qaldamin. Aniga nin weynaya, caruur miihi. Haddaan ku waco Bilaal iyo Muxudiin Warbac iyo ragga saraakiisha adiga ku matalo oo reerkaaga haddaan waco oo tolkaaga la waco oo loo gogol fadhiisto oo si qurux badan loogu bixiyo, maxaa ku diidaysaa? Maxaa loo oyeysaa? Anaa dhamaanaya intaas istaahilay.
Maxaa ooyay Weli nintii o dhan oo walaalkay abaaba taleefonka iga dansadee martii oo ninkaas igu
Anaa dad umaraayo, anaa dad umaraayo, anaa dad umaraayo, anaa ka dhaadhicinayo, anaa dhamaynaya arrinkaas.
Maxaa tanaa dhicina qabti dhan ooba ta maqan yahabe.
Kool caadi la wacaya, kool caadi. Nin in adeerkaayo waxaa jiro oo mataqaanaa dalka madax ka eh, xataa shuutaa wacayo, xataa shuutaan la hadlaya, arrinka anaa dhammaynayo. Maxaa la diidanta adiga?
Bilaal maa dhamaynay? Bilaal maa soo qabanay hadda?
Waxaan soo qabanaya Bilaal, aan soo qabanaya. Bilaal waa nin in adeerka, waa nin mas-uul eh, ilma adeerta, saraakiisha dalka iyo dadka adiga ku matalo iyo waalidiintaada kulli wuu garanaya. Bilaal waa qof la ixtiraamo. Waxaan wacayaa Bilaal arrinka asagaa walaalkaa wacaya, wuxuu leeyahay war gabadha guri xaalaan ma doonaysa, xalaalay rabtaa. War gabadhna waa gabarh tolkeena eh, TikTokna maalin kasta asaa mataqaanaa looma jijiidanayo. War gabadha ha la bixiyo. Ninkaana kuu soo haray sooma, rashka kuu soo haray soomahan. Rashka laba nin ilma adeertiisa oo tolkiisa oo Majeerteen ah Jarmalka way joogaan, asana ha keensado. Abaa ma caanto aqal gal, anaa dhisaya gurigan.
Maya, rashta familtiisa qateeba ku jiraanba, hooyadiis iyo walaaladiis. Waxa dhibaatada culayska haysto oo wixii inuu dhammaado laga la'yahay waa aniga, hooyaday iyo walaaladay basaan ii tiraayo. Shalay waxay dhahayaan wiilka xaaraan oo taaya gurigiisaa tegin.
Hani gura soo qabo, hani gura soo qabo, hani gura soo qabo.
Miinaa jid jiiftee rabaan horta ila hadal Abaaboow, ila hadal. Miinaa jid jiiftee rabaan?
Haye.
Ani taamtana waa layga soo buriyey. Inta arrinteeda dhammaystaa miinaa jid jiiftee rabaan? Waayahay dadtan waxaana famil sheeganayo wiilkina dee anaa daameer diyaar u ahana iima mehernayan, ima siinayaan walaal. Ilaahay meeta baqaan, adduunyada waa laga tegayaaye.
Qalad waaye. Hal mar waxaa ii samaysaa moderator star, hani gorod ii soo qabo.
Yaa.
Moderator star, moderator star. Guys, Bilaal Bulshaa lagu shargareeyo. Guys, Bilaal Bulshaa lagu shargareeyo, hani gorodna ii soo qabo.
Warna rashto walaalo macaanow, maamada iyo wixii walaaladii ta waran siday u dhaqmayaan.
Waxbaa u sheegaya kale. Sorry, casar baa ii joogay, casar baa soo tukanayay, shaqar ina waa aadaya. Niyo horta midaa idiin sheegaya, gabadhu say idiin sheegtay, annaga horta jimcadii hore ayaa ismehersanay, waxay waa dhamaysanay, laakiin de maadaama barnaamijka Maadaama weli la-aan iska ahayd, barnaamijka inaan ku ceshanay ayaa rabnay.
Weligeeda.
Haddeerna waxaan diyaar u nahay inaan Inaan ku ceshano.
Inaan ku ceshano. Laakiin walaalkii
Aniga familkeyga waa diyaar, laakiin gabadha familkeeda markii hore dee waxay lahaayeen culays bay saarayeen, waxay lahaayeen gabadha meherso meherso. Haddeerna markii aniga familkeyga aan keenayna dee gabadhii way ka soo horjeesteen. Laakiin annagu maadaama markii hore aan dee aan waxyaga dhammaysanay, waxyagii baa noo shaqaynaya diiniyan. Labada qofna haddii ay familku ay ka soo horjeesadaan, sida caadiga ah dee ninku uu u madax bannaan yahay inuu gabadha guursado. Haddeerna aniga gabadha waa xaaskayga. Halka waxaa ka caddaynayaa gabadhu inay xaaskayga tahay. Qof iga daba hadli karana ma jiro, no one iga daba hadli kara ma jiro. Adiga boorsadaa soo qaado, halkaas ay joogtaa.
Haa wallaahi bilaahi, waayo dee waa ujeedaa, mana qabano. Mar labaad ku cesho rabna jabro ma qabanoobaan, walaalkii maamadii ma qabanoobaan, wayna sireen. Waxay dhaheen wiilka hooyadii iyo walaaladii noo wac. Markaa u wacno qadka soo dirina, hooyadii iyo walaalkiiba qadkay xirteen buu qayaan, way qayaaneen le, waxay iga xirteen internetkii.
Ani ma maqlaysaa?
Isagoo leeyahay.
Had ani ma maqlaysaa?
Marka
Had ani ma maqlaysaa? Had ani ma maqlaysaa?
Marka meherkeygii oo qarsoonida ii shaqaynayo maadaama Weligeedii waa wacay.
Boorsadaada soo qaado. Ameerikaaga kuu shaqaynayo.
Dhegeyso, jabrana weligeydii waa wacay, weligeydii dee saanoo yeela dee weligeydii aabbaheeyaa dhalay wiilka, ma fahmaya jabra? Wiilkan aabbaheeyaa dhalay, waa wacay wiilka, igu xer baa iri, wuu diida dee. Qalad ma lihi markaani, waa ii qabiyaa, qalad ma lihi, because weligeydi hadduu ii diiday ummadaas islaamta ay u mehereysa dee qalad ma lihi ani. Marka nintan hadda waa ii qabiyaaba, qudbasaradii hore ii shaqaynayso ebel hore ii qabiyo shiiqa xataa waa keenayna, caddeena haysanaa, dadkana isu teen meherin.
Ma hadlaa, ma hadlaa, hamar ma hadlaa? Boorsadaada soo qaado. Haddii familigaada haddaa khudbasro isku mehersateen ee familigaada kaa qaban waayeen ha guri xalaal.
Maya, mar labaad hadda inaan ku ceshano rabnay, mar labaadta way diidan yihiin inaan ugu celiyaan oo meher xalaala oo dhab oo dhaco, way diidan yihiin hooyadii iyo walaalka.
Boorsadaada soo qaado, gurigii soo dhigo. Boorsadaada hadda doono taxisa qaado, waxaa samaysaa boorsadaada soo qaado, guriga soo dhigo, ninkaada laabta ka gal. Asalaamu calaykum. Hawar maa la wadwadaa intaas? Haddii familiga diidan maxaa la sameynaa? Hambaliyo guys, hambali ha loo soo qoro, hambali guys, hambali ha la soo qoro guys, hambaliyada guys. Ma hani gorod, hambaliyada ma arko. Hani ilka dheeray ma arko hambaliyada, ma arko in adeer ma arko hambaliyada, ma arko. Haddii kale haddii laga furan waayo oo laga furan waayo, lifekan dhexdiisa laba sheekh ugu yeeraya, halkan aan ku meherinaya aniga. Qabiltu nikaaxaha wa taswiijuha bihada almehri walmadkuur. Qabiltu nikaaxaha wa taswiijuha bihada almehri walmadkuur. Halkaas isku raacayaan. Muudaa ku jirtaa istaahile, muudaa ku jirtaa muud, istaahile, muudaa ku jirtaa muud. Alla mobeela ku hadlaysaa istaahil. Ila rabbiyo raxmaankiyow, haddaa sida istaahil anigana aan naag kurka kusoo dhigin wecla ahay. Wallahi waa laandheer, cadkeeda dhacsanaysaa istaahil. Wallahi waa gabar sharaf badan, wallahi waa laandheer.
Fahmi jabra, maxaa leedahay?
Haddaa bartaa idinku meeri ka waran sheekh, waxaa ka waran saddex marqaatay.
Maxaa leedahay jabra?
Hadda de guys, hambalida ma arka ilaa hadda guys, hambaliyada ma arka guys. Commenti ha laga dhigay hambaliyo, hambaliya ma arko. Maxay tahay qosol qosolkan? MJ Killer, thank you so much. Ku arka MJ Killer inaad garad. Hambaliyada ma arko, hambaliyada ma arko ilaa hadda. Style hamri xamri aamus. Hambaliyada ma arko. Aa dad muslimiin eh, guur xalaal eh, bulshada la soo hor fadhiisteen, guur xalaal ay rabaan. Waxaa waaye faamiligoodii kow mataqaanaa, ayagaa mataqaanaa isqaatay. Haddana waxay dhaheen si faamiliyan faamiligaa diiday dee guys, waa dad xalaal rabo, dad xaaraan rabo ma aha.
Hooyadaa walaaltaa diyaar miya?
Walaalkii khadku buu igu jira hadda ila hadlayaa.
La hadalay muudkal marka jabra aamus, walaaltii aad soo cubay aamus ya.
Haye, alla istaahilo ku jecliya, alla dhiiga, alla dhiiga, dhiiga. Haye, haye, haye. Haye, istaahil, istaahil. Haye, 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 istaahil, haye, haye. Alla istaahil qurux badan.
Waxaa u baahannahay qof kale
Taleefanka soo dheeray
Waxaa u baahannahay qof kale aan soo qabsano oo markhaati noo noqda. Jabra halkuu joogaa.
Naftaada wacdi hooyada iyo walaalka.
Moderator aan istar, anaa qof soo qabanaya. Moderator istar, waxaan soo qabanaya wiil Majeerteene oo mataqaan in adeerka ah, soo qabo. Moderator full istar.
Hooyada wacdi. Hooyada ma wacdi.
Moderator baa saaraya suug.
Moderator istar, MJ Killer aa bixintaada iska leh. MJ Killer waa nin Labada garanayo.
Waa ku saaray.
MJ Killer wax soo dirso.
Waa ku saaray.
MJ Killer ubax soo dirso. MJ Killer ubax soo dirso adeer. MJ Killer haddaa joogto ubax soo dirso.
Haye, sugday sugday.
Soo gelide.
MJ Killer ubax soo dirso. Adaa matashid.
War jabro meel xad ah.
Kii xaraara soo qabso bis abwan haddaa joogto, kii xaraara soo qabso abwan, kii xaraara soo qabso. Dhanka wiilka ka soconaa abwaan. Kii xaraara haddaa joogto soo qabso abwaan, aa kuu diray.
Jabra suuriyada yaan siinaya, lacagta yaan siinaya.
Istaahila ka rabnaa dee, maxaa naga lacagta shako. Waxaan ku salaamaya abwaan, see tahay abwaanka ma jarteen?
Madaxweyne, ku salaamay horta. Isdaahil iyo qashkana waa salaamaya. Dee arrinku hadduu adkaaday, Jabrow, dee nin weyn baa tahay, madaxweynihiina waa tahay. Arrinka gadaal u dhig, ma garata, si loo xalliyo.
Ama hadda waa la dhameeyey faamiladii, mataqaan, waa la dhameeyey arrinka. Waxaa waaye intaa kunfaan kula qaadanaynaa wiilka reerkiisa anagaa matalaynaa.
Xagga gabadha soo diid, xagga gabadha soo diid ma kama imaan?
Maya, waa la dhameeyey, waa la dhameeyey. Kii la dhashay wuu soo hadla hadda, confirm way, waa la dhameeyey.
Wale.
Wallahi wuu soo hadlay.
Suldaan, hoolka buuqa ka daa Suldaan, meesha fariiso kusiga fariiso.
Suldaan soo dhawow, abwaankii xaraaray, abwaankii beesha Majeerteen.
Aad baa idin Salaamaya dhammaantiin.
Halkan waxaa joogo
War MJ Killer, ku salaamaya, ku salaamaya in adeer.
Waxaa halkan shaaciyo soo dhawow. Halkan waxaa joogo Stanley Akubaro, MJ Killer waa giftarka ugu weynaa beesha Majeerteen, Kay Xaraare abwaanka ugu weynaa ee beesha Majeerteen, Ishaaciye. Soo dhawaada dhammaantiin. I think Kay Xaraare wuxuu marayaa wado taraagu saaran yahay. Insha Allah waa dhameynaynaa arrinkan. Waxaa u baahanahay Bilaal Bulshaawi.
De Jabro biyi noo qeybi de sharaab waxba meesha harad baan ugu dilay.
Ay, hagaas ka qurxiya dee, hagaas ka qurxiya wiilasha.
Hawsha madaxweynaha udaa Jabruta.
Ha ka qurxiya guys, cabitaanada hala shubo oo dhalinyarta waxa loo diro. Dara arrinkaas soo gabagabeynin ee dhalaa ahay weliga alle waxaa u gacan qaaday oo habsan gala ma arag. Waxa u gacan qaaday waa dhamaystirmaan. Waxa u gacan qaaday waa dhamaystirmaan. Waxaa u baahanahay Tige Jaamac hadduu joogo inuu wax soo dirsado. Tige Jaamac, Tige haloo sheergareeyo. Tige Jaamac. Hadduu Tige joogo, Tige Jaamac hadduu joogo, wiilka reer Xirsi ha lagu sheergareeyo.
Arooska markuu bilowday soo qabo banaanka aadi yahay.
Haye.
Madaxweyne, xaggee u baxay ninku?
Waa yaabanaysa.
Shaashadda hambalyo kusoo qoraa gaas, dhammaantiin hambalyo soo qoraa intaad tira leegtiin. Hawsha insha Allah madaxweynaha dhammayn doona si khayr insha Allah ku dhammaato. Waxa kastana insha Allah rajaynaynaa inay si fiican ku dhammaadaan.
Dad israbo cid kala geen karta ma jirto. Dadka qabiilka iyo qabyaalada ka buuxa meesha waxaa sameynaysaan guryihiina la aada. Waxaa arrinkan intay ku dhamaysanayaan dadna mataqaanaa aleefka way xirayaan, hoolahooda iyo danahooda iyo aroosadooda waxooda mataqaanaa qaban qaabsanayaan. Muhiimadda waa intaas. Inta wax meher ka dhacayo oo lifeka dhexdiisa ma jirto, laakiin wax ayagaa dhamaysanayo dadkeena usoo bandhigaya inaysan xaaraan ku wada joogin. Dad baa waxay aaminsan yihiin in mataqaanaa xaaraan ay ku wada joogaan iyo dhaqan xumo. Gabadha familigeeda dhamaysanaysa, asna familigiisu dhamaysanaya. Waxa waaye arooskoodii hoolahooda dhamaysanayaan, khalaas. Ama intaas waxa ahaynaa jirto, waxa ahaynaa jirto. Ama intaas waxa ahaynaa jirto.
Waa adkaatay, waa adkaatay, waa adkaatay, waa adkaatay, bila talaa waa adkaatay. Waa joogaa madaxweyne, waa joogaa Jabro. Isdeji, ragga soo wada qabo, ragga soo wada qabo. Jabro, arrintaa arrin adag waaye, kiiskaa kiis adag waa dadka dhan
Horta sug, horta sug, ayagaa wada hadlaayo, waxay faamiladu ku dhamaystanay noo sheegayaan.
Maya, hadda familka taleefon ma qabanayaan dee, Jabro.
Way balaago qayladii nagala tagtay inaad ardey.
May hadda- Okay, waa ku dalbaa Nairobi, waa kaaga dalbaa.
Haddaan soo kacno cuno maanu cunin dee.
Fiiri ukaadi, waa ogaa tiimka waa joogaa. Isdejiya Jabro, waa isoo qabta, waa wacay. Isdejiya, buuqana qaylada naga dhaafa. Arrintan karkarisay u baahan tahay Jabro, ha fududaan, waryuu kaa tegin. Meeshan waa aalad before iyo after lagaa keenaa. Waa ogaa, way soo noqdeen, way dijirban. Okay, fiiri Jabro.
In adeer macaan soo bax rashko, in adeer macaan soo bax, waxaa go'aan ku gaarta halkaa.
Fiiriya.
Rashko, in adeer muud ka soo bax.
Jabrow, waa ku imaanaynaa, qolkaaga kugu imaanaynaa, waa baxaynaa. Barnaamijka waxaa la yidhi laisku afkartay labada foil markii la wada hadlay, leefka ka dega si caadiya baa hawsha loo dhameynayaa. Marka leefka waa ka baxaynaa. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamaya, adigana qolkaaga kugu imaanaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa idin salaamaynaa, bye bye.
Thank you so much. Haye haye.
Haye.
Saanaan rabaa aniga.